Intiinii la socotay wararkayagii aynu soo gudbinay xalay ilaa iyo maanta, waxaa jiray in duqey ama isimo ka socda gobollada koonfureed inay ku sugnaayeen magaalooyinka Garowe, islamarkaasna maanta ay gaareen magaalada Laascaanood, waxaana ay doonayaan in ay waanwaan ka galaan colaadda ka taagan gobolka Sool. Waxaana maanta kulamo ay la yeesheen ismada ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka ka soo jeeda. Dhinaca kale, waxaa jirtay Somaliland shalay inay soo saartay war ay ku sheegayso inay dagaal buuxa qaadi doonto oo ku aadan colaadda ka taagan magaalada Laascaanood. Haddaba muxuu yahay mowqifka iyo jawaabta arrintan ku aadan ee ay bixinayaan dadka deegaanka, gaar ahaan duqeyda dhaqanka ee gobolka? Haddaba si aynu arrimahaasi wax badan uga ogaano, waxaa qadka magaalada Laascaanood iminka toos ugu jira Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo ka mid ah ismada dhaqanka ee SSC. Garaad Mukhtaar, waa ku mahad celinaya waqtigaaga, waad mahadsan tahay. Ugu horreyntii, bal waxaad inooga warantaa duqeytidan dhaqanka ee ka yimid koonfurta Soomaaliya ee wadaxaajoodka u yimid, kulamadii ilaa iyo hadda aad la yeelateen maxaa ka soo baxay, maxaase laga wada hadlay, maxaase noo sheegi kartaa oo faahfaahina oo arrimahani ku aadan?
Marka hore Mawlid, adiga iyo intayna dhegaysanaysaba waan salaamaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Ismadaas dhaqanka ee ka timid koonfur iyo Muqdisho, waa saad ku warhaysid ba, Ilaahay waa nabad keenay magaalada Garoowe, halkaasay ku qaabileen wafdi naga socda dhankayaga oo ay kala ahaa ismo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Suldaan Mustafe Awseed, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed iyo Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi, kuna soo dhoweeyey gedidaas iyagoo ay weheliyaan ismadii degaankaas ee gobolka Mudug uu hogaaminayo Islaan Ciise Islaan Maxamed. Wafdigaasi Ilaahay waa nabad keenay, halkaana waa lagu soo dhoweeyey. Kadibna waxay usoo gudbeen xaggan iyo Laascaanood. Maanta ayay noo yimaadeen. Intay soo socdeen jiidaha ayaa la tusay meelaha ciidamadu kala fadhiyaan iyo jidka meeshu ka xidhan yahay ee laga soo weecdo iyo wareegga lasoo maro. Runtii annaguna ismadii xaggan joogtay meel jidkoo dhexa ayaan kaga hortagnay, kuna soo dhoweynay, kadibna kusoo gelbinay magaaladiina ku keenay iyo meeshii degaanka looga dhigay inay ku nastaan. Kadibna salaaddii casar kadib ismadaa waxay yidhahdeen waxaan rabnaa inaan soo aragno goobihii ay waxyeelo gaadhay iyo magaalada inaanu ka fiirino indhaindhayn. Kadibna runtii markaa magaalada ayaa lagu soo wareejiyey, iyagoo markaa doonaya goobo kala duwan inay aadaadaan, sida goobta cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood oo waxyeelo badan runtii madaafiicdii lagu soo tuurayay ay u geysatay, goobo kale oo ah goobo waxbarasho ama iskuul ahaa, goobo kale oo masaajido ama meelo lagu cibaadaysta ahaa, iyo dhammaan magaalada baaxaddeeda guud faraq ay leeg tahay iyo dhismayaal badan oo dudumay, inay intaas ay noqoto bal waxay kusoo arkaan magaalada, suuqyadeeda ay dhex maraan, si markaa bal u eegaan saameynta ay ku yeelatay dagaalkani magaalada dhaqankeedii iyo dadkeedii iyo ganacsigeediiba, oo aan cidina uga warramin. Runtii galabtii maanta intaasi ku mashquulsanaayeen. Kadibna goortii afurada ahayd waxaan ku wada afurnay guriga Garaad Jaamac Garaad Cali oo afurada maanta isagu noo sameeyey. Halkaasoo markaa ismadii iyo annagii iyo iyagiiba iyo guddeedii 33da ahaydba aanu ku wada afurnay. Runtii afuro fiican baanu qaadanay. Kadibna ismadaas halkaa waa kusoo dhoweynay, magaaladiinii iyo dalkiini iyo degaankiini kusoo dhawaadaanu nidhi. Si milgale baa runtiina afuradaas noogu dhacday, iyaguna ay noogu warbixiyeen imaanshahoodii iyo socodkoodii iyo mahadcelintoodii, sida loo qaabilay loo soo dhoweeyey. Runtiina annagana ay farxad noo ahayd odayaal Soomaaliyeed oo maanta noogu yimid Laascaanood noogu yimid inay magaalo Soomaaliyeed ahayd oo aysan cidna ogolaansho iyo fasax uga qaadan ee magaalo ay dareemayeen inay magaaladoodii ahayd inay yimaadeen.
Waa gartay. Marka laga taga intaas, ilaa iyo hadda kulamadii kasoo bilowda Garowe, qaabka ay doonayaan inay wadaxaajoodkan u galaan ma idiin soo bandhigeen, ma idiin cuntantay arrinta ay wadeen? Maxaase ilaa iyo hadda xalah oo la gaaray oo la oran karaa horumar baa laga sameeyey qorshihii ay u socdeen?
Horta Mawlid, wax ka dhacay kulamaan markaan ahayn soo dhoweyn iyo sharfid mooyaane, Garowe kulamo kale kamay dhicin. Kulamadaasna waa kuwan lala sugayey inay ku yimaadaan Laascaanood, kaasina galabta noo dhacay bacda afuradii.
Kaasna wuu koobnaa. Nimankaas ismada ah ee yimid waxay noo sheegeen inay yahaayeen isma isa soo xilqaamay, runtiina muddona taageersanaa inay soo baxaan, oo mar hore go'aansaday inay soo baxaan oo yimaadaan degaanada tan, islaaxna ka dhex isku dayaan inay ka dhex dhaliyaan dhibaatada tan meesha ka aloosan iyo siday qaboojin lahaayeen, iyagoo Ilaahay nooga baraya inuu dhibaatadaas meesha Ilaahay kasoo afjaro. Iyagaana sidaas kusoo xilqaamay. Kadibna dee markay dad isxilqaamayaan oo hawlahaasoo kala gelayaan, dee koleyta ugu weyne ugu horeysa waxa weeye horta ishaada wax kusoo arag. Kadibna haddii laba dhan ay jiraan, dee labada dhanba inaad ka haysatid afti iyo ogolaansho inay xaajada geli karaan iyo in kale. Annagana taa waana weydiiyeen, waana noo sheegeen inay jecel yihiin xaajadaas inay galaan, nabadayn iyo islaaxna ay kusoo dhameeyaan, lagana yaabo dee Ilaahaynba inuu iyaga shimbir uga soo dhigo, islamarkaana markay annaga naga tagaan ay jecel yihiin inay dhanka kalena aadaan iyo xagga iyo Hargeysa, hadday ka helaan ogolaanshaha qoladaasna inay qaabilaan. Annagu waa siinay, waxaan idhi wax kastoo aad islaax ku keenaysaan waa soo dhaweynaynaa, wax kastoo nabadi ku imanaysana waa soo dhaweynaynaa. Aragtida iyada siday nabadda ku imanaysa iyo wadahadalna waa u sheegnay, taasoo ahayd mid dee hadda aan bilaabina tii mar kastaba aan taagnayn, oo ahayd in la helo marka ugu horeysa xabad joojin dhab ah oo waarta oo shaqaysa. Xabad joojintaasina ay ku xiran tahay shuruuddeedu in nimankaas askarta u ah Muuse Biixi ee magaalada dul jooga ay kaxaystaan ciidankooda oo ay la tagaan Oog iyo degaanadooda, halkaasoo markaa aanu ku badbaadi karayno madfacan maalin kastaba na haysta ilaa bisha lixdee, bishii labaad lixdeedii nagu garaacaya. Markaasumaan ku kalsoonaan karaynaa, marka aan u jeedsan karnaa wadahadal. Laakiinse inta ay degaanka dul joogaan oo dheshiikoodu nagu dhacayo, nooma suurtogelayso inaanu dadkayga meel cidlaa uga tagno, dheshiika iyo iyagana isu banayno. Waana ku qasbanayna inaan joogno, meel kalena ma aadi karno, wadahadalna ma furi karayno.
Waa garta. Marka qodobo ma jiraan ilaa hadda laysku afgartay ama ay idiin soo bandhigeen, keliya inay wada xaajoodkaas geli karaan idinkeediiba idinka qaateen, saasaan u gartay.
Ha, de kolley haddii wadahadal imanayo, wadahadalku hadda dee ma furmayo oo lama odhanayo maxaad ka wada hadlaysaan, maxaad ka wada doodaysaan. Taas waa kolley de mid caam ahaan looda fahmayo waxa la isku hayo inay tahay qadiyad, inay tahay fakar qadiyadeed oo lagu kala duwan yahay. Laakiinse taasi waxay furmaysaa de marka miiska wadahadal la yimaado. Laakiinse de horta waxa weeye aan galaya de horta miyay ogoshahay, may u kalsoon tahay? Marka annaga odayaasha dhaqanka ee koonfur ka yimid ee ismada maanta noo yimid kalsooni buuxda waa siinay, inuu Ilaahayna shimbir uga soo dhigno waa rajaynaynaa. Laakiinse de waa u sheegnay in shuruudda kale ku xiran oo ah in aanaan wadahadal geli karaynin inta ay nimankaasi madaafiicdoodu nagu dhacayso, meeshan dushan ay nagu dul fadhiyaan.
Waa garta. Garaad.
Marka taas waa taasaan la wadaagnay.
Garaad, Etoobiya isku dayday dhexdhexaadinta caynkana, shuruuddaas baa soo jeediseen. Somalilandna dabcan shuruud kale keentay inay gacanta Laascaanood ay kusoo laabato. Sida muuqatana wadaxaajoodkaasi uu dhicisoobay. Haddii hadda iyadoo hawshii aan la gelin aad leedihiin shuruuddeenna waa sidaas, soo lama oran karo jugjug meeshaadii joog weeye arrintu, oo wax hadda hawl laga geli kara waa yar tahay?
Waa dee jugjugo halkaa joog waa taasna dee waxa weeye de isagu siduu doonayo. Waa run, qoladii Itoobiyaanka markay isku dayday, dee annaga conditionkaygu intaasun buu ahaa: wadahadal ma furi karno ilaa inta dheshiku nagu dhacayo. Meel haddii wadahadal laga sameynaya waa in xabad joojin la sameeyaa. Cid kastoo conflict dhex yaalo, waxa ugu horeysa u baahan in la sameeyo waxa weeye in xabad joojin la sameeyo, ciidamada is hor fadhiya la kala qaado, meel aysan xabadooda iska soo gaadhin la kala geeyo. Kadibna markaasaa loo jeedsan karaya wixii kale wadahadala, intay doontaba ha qaadatee ama wixii doonaha lagu wada hadlo. Dee qoladii Itoobiyaanka iyagu waxay u sheegeen dee inuu isagu ciidamadiisii ka qaatay Gooja Cadde oo ilaa 30 kilomitr uu geystay, sida warkaan ku helnay. Tina ay noqotay arrin aan waxba ka jirin, uu Gooja Cadde weli joogo. Marka nin isagu tallaabo qaaday haba yaraatee ama iskuday ku sameeyey inuu dardargeliyo ama uu wax contribution ama geesmo uu ug yeesho xabajoojinta, runtii marna may dhicin. Odayaashan hadda noo yimidna intii baan u sheegnay ah wejiga ay xabajoojintu ku iman karto, waana wejiga keliyana aragno noona muuqda, shalayna noo muuqday, doraadna noo muuqday, maantana noo muuqda, inaysan wadahadal kale iman karaynin inta uu ninkaasi de madfaca buurta dusheeda ah uu la dul fadhiyo, magaaladana kusoo garaacayo. Caqligana ma keenayso.
Nin carruurtaadii iyo dadkaagii la dhacaya dhashiike iyaga intaad isku dayso oo iskaga tagtid meel kale aadoo ka soo hadal.
Waa gartay, Garaad. Arrin kale oo dagaalkaas iyo arrimahaas ku saabsan wax kaa weydiin doonaa, laakiin aan ugu dambayntii dhankan ka baxa nabadeynta. Odayaashan idiin yimid samaha wada ama nabadda wada, ma siyaasad baa ka dambaysa oo cid kalaa soo dirtay oo kullig leeyihiin oo idiin sheegeen, mise waa arrin dhaqan oo odayaal Soomaaliyeed oo dhaqan oo doonaya colaad Soomaaliya dhex u dhaxaysa inay dhex galaan?
Koley de odayaashu horena waa noo sheegeen inay jeclaayeen mar hore inay yimaadaan. Odayaashu capacity hadda ku yimaadeena waa mid dhaqan weeye, waa mid islaamnimo, waa mid soomaalinimo, waa mid ay iyagu isu soo direen, isku soo xilqaameen. Hadda intay yimaadeenna ay ka codsadeen dhanka kale ee Hargeysa inay xaggaana yimaadaan oo usoo gudbaan. Koley saan wararka ku hayno, weli ogolaansho kama helin dhanka Hargeysa inay yimaadaan. Marka halkaas waxaan kala soo dhex bixi kartaa de haddii ay ahaayeen dad erga ah oo ay cid kale soo dirtay ama maamulo kale ay soo direen, de ogolaanshahaas way haysan lahaayeen oo cid kale usoo samayn lahayd. Laakiinse waa dad iyagu iswada oo ogolaanshaha raadsanaya, ama ha helaan ama ha waayaane. Taasina waa mid xaqiijinaysa in capacity ku socdaan uu midkoodii yahay. Annaga taynala wadaagayna noo sheegana waa taas weeye, inay iyagu ismahaan iyo isxilqaan iyo muslimnimo iyo cibaado ay ka raadinayaan bishaa barakaysan in Ilaahay ku guuleeyo inuu islaax meesha kasoo saaro, iyagana ajar u noqonaysa runtii.
Waa garta. Wadaxaajoodkan iyo nabadan oo socoto qolyahanna ka yimaadeen koonfurta Soomaaliya, shalay dagaal culus baa dhacay, dad badan baa ku dhintay. Waxaa wararkeena ku jirtay Somaliland oo ku baaqaysa dagaal buuxa ay leeyihiin, markan dagaalka waxaan ka dhigaynaa weerar halkii difaaca uu ka ahaa. Hadalkaas sidee kula muuqdaa, Garaad, ama adinka iyo ismada dhaqanka iyo dadka degan gobolka sidee u aragtaan?
Runtii Mawlido, waa koley dee waxyaalaha koley maamulkan Somaliland sheeganaya uu ka fulinayay deegaanada tan. Shalay dagaalkan ay soo qaadeen hal ujeeduu lahaa, kaasoo ahayd inay carqaladeeyaan booqashada ismada tan lagu soo socotay ka imanaysa Garoowe, oo schedulekooda hore uu ahaa inay shalayto soo baxaan, inay carqaladeeyaan. Kulankaasi wuu baaqday safarkoodii shalay. Hajabaadan ay shalay soo dirayaan ah dagaal baan qaadaynaana, kolley annaga waxaan u turjumanay inay safarkii baaqday ay maantana kusoo asteynayaan inay dagaal kale soo qaadaan oo ay ku wajahaan inay nimankaas ismada ee soo socda ama soo safraya ay ama cabsi geliyaan ama ay ku carqaladeeyaan inaysan iman Laascaanood, si aysan u arag dhibta iyo dhifaadka ay ka geysteen magaalada. Taasna Ilaahay uma suurtogelin. Kolleyna waxaad moodaa inaysan ka warhayn odayaashan ismada dhaqan meesha ay kasoo jeedaan iyo meelaha ay ka kala yimaadeen iyo khibradda ay dagaalku leeyihiin, iyo inaysan dee xabad dhacaysa aysan cabsi gelin karaynin. Marka taana Ilaahay kama dhigin. Waa Ilaahay odayaashiina waa keenay dhibtii iyo wixii ka dhacay magaalada tan iyo rafaadkii u geysteen Somalilandna ishooda maanta ay dee ku haystaan iyadoo cidina xu sheegin. Dagaalka waan qaadaynaa ilaa bishii labaad lixdeedii dagaalka iyagaa soo qaadayay, ama madfaca maray soo tuuraan iyo maray dagaal soo qaadaanba way ahayd. Marka dee nin maalin kastaba dagaalka waday maanta wuxuu dhaho dagaal baan qaadayaa, de anu ma garanayo wax lagu safeeyo. Marka dee waan sugaynaa, soo dhawaada maan leenahay.
Waa gartay. Marka laga tagay intaas, colaadan labada bil ka taagan magaalada Laascaanood, dad badan baa ku qaxay, baa ka qaxay, ilaa 200,000 bay ku qiimeynaysaa Qaramada Midoobay inay qaxeen. Rabadaan baa lagu jiraa, roob baa da'ay. Bal xaaladda dadkii barakacay inooga waran. Mase jirta wax gurmada oo dadkaasi gaaray ilaa iyo hadda oo ku saabsan sidii wax loogu qaban lahaa?
Wallahi waa sidaa u sheegtay dee Mawlid, waa dhibaata meesha ka dhacday, dad badan baa runtii ka barakacay. Maantana aan ku sugnayn ama ku sugan xaalad ka adag xaaladdii ay ku noolaayeen intii rabshadahan ay dhaceen ka hor. Waa sidaa sheegtay, waa xilli roobiyo ah, dadkuna meelo badan isku soo qaxeen oo capacitygeeda ama meelihii ay heli lahaayeen inay ku nastaan laga yaabo inay cidhiidhi ku noqoto ama diiqad ku noqoto. Kolley dee Ilaah baan baryna Ilaahay u fudeediyo. Kolley wax deqoo hadda soo gaargaaray way jiraan, meelaha qaarkood in wax lasoo gaargaarsiiyey, laakiinse kuley degaanka intiisa badan wax soo gaaray ma jiraan.
Weli meelaha qaarkood baan diiwaangelintii laga samaynin, meelaha qaarkood se diiwaangelintii waa laga sameeyey. Way jiraan dadyo kasoo jeeda deegaanada iyo Soomaali weyn oo communitiga ah oo iyagu iska ururiya deeqo lacageed oo ay dadkaas ugu gargaaraan inay afro iyo kaalmo ay uga dhigaan oo ay soo gaadhsiiyaan, laakiinse mid maasoo baaxad weyn oo dadka wada gaari karta ma aha. Marka runtii halkaasi waa koley meelo weli dhibteedu ay taagan tahay, hadday noqoto xagga hay-adaha waaweyn iyo kuwa federaalkana ah, weli aysan kasoo fulin deeq weyn oo dadka wada gaadhsa gaadha. Kolley waxa hadda soo gaargaarayana maaha wax dadka wada kafeyn karaya.
Waa gartay, waa hagaag. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo ka mid ah ismada gobolka Sool oo qadka magaalada Laascaanood inoogu warramayay. Garaad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Mawlid, mar kaleeto ku salaamaya adiga intan dhegeysanaysa, waan salaamaya. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.